Masiibada dhegayso, masiibada gacmaha lagu sidaa.
Meeshaan dhar badan oo macnaha Bakaaraha laga soo qaadi jiray oo qoraal lagu soo qori jiray oo lasii gedi jiray iyo dhar oo annaga aan lahayn iyo waxbaa isla jiro. Laakiin adiga hadday macnaha hadday kor ugu boodo ilaa iyo 19,000, 18,000 meelahaas oo doolar waa gaaraysaa.
Bal hantidii dabkii xalay kaga baaba'day, bal sharaxaad ka bixi.
Alxamdulilah, horta waxay ku dhaceen qadarta Alle, wax walba ku dhaceen. Shalay abaarihii 11 saac bar markay ahayd ayaan waxaan ka war helnay kor oo qiicaysa oonan leeyahay korkiina gubanayso. Markii aan ku baxnayna awood aan ku damino waa u waynay. Almuhiim, wixii gudahaas ku jiriyo dhar iyo harqaamo iyo adduun iyo ahay waa ay ku baaba'een. Alxamdulilah, haddiiba naftayna aan qabno oo nafafayna aan ka badbaadsanay oo aniga shaqaalahayga aan binaanka ka imaanay, taasaa mahad Ilaahay ah.
Meesha marka inta adig oo aa lahayd maxay ahayd?
Waxay ka koobnaayeen qaybta dambe oo harqaamo lagu toli jiray oo afar wiil ay ka shaqaynaysay, iyo qaybtan soko oo dharka raggaa lagu gadi jiray, iyo qayb binaanka ah oo maaragtay sambalka oo noo yili ay ahayd. Saddexdaas qaybay ka koobneed.
Marka carwo weyn oo guud ay ahayd.
Haa, carwada Cabdullaahi Modern Tailor baa la yidhaha. Inta badan dadka 90% waa ay yaqaanaan oo Xamarweyne degan. Marka carwo weyn bay ahayd, haa.
Bal shalay iyo maanta isku dareen maa tahay, maadaama shalay ay ahayd qof ganacsanayo oo meel camirna usoo shaqtay jirtay, maantana meeshii daada iyadoo oo ebra?
Maya, isku dareen ma noqonayaan, barkee qofka bini aadanka nool maskaxdiisa waxa waaye waxbaa ka dhex guuxaya, marba si buu noqonayaa. Laakiin maadaama annaga 31 sano Xamar ay dhibkiisi iyo qaraxii iyo adduun aan arkaynay, haddana macnaha waxba macnaha weyn oo aan ka dhiganay male. Waxaan ognahay in haddana Ilaahay uuna siin karo wixii ay qoraal la mari karo. Taas ayaa maaragtay aan aaminsannahay.
Marka hantida guud ee halkan kaaga baaba'day meeqaa ku qiyaasaysaa?
Wallaahi hadda tirakoob rasmi ah oo macnaha aan haayo ma leh. Meeshaan dhar badan oo macnaha Bakaaraha laga soo qaadi jiray oo qoraal lagu soo qori jiray oo lasii gedi jiray iyo dhar oo annaga aan lahayn iyo waxbaa isla jiro. Laakiin adiga hadday macnaha hadday kor ugu boodo ilaa iyo 19,000, 18,000 meelahaas oo doolar waa gaaraysaa.
Marka 19,000, 18,000 aa meesha kaaga baaba'day.
Haa.
Waa xanuun.
Waa xanuun weyn waaye, laakiin qadarta Alla waaye, waxaan qaban karna male. Naftaynaaba meel loo soo jooga aanan ogeyn. Marka taas darteeda Ilaahay dartiis inaan u sabarno waaye oo alxamdu alshukr istakfurta aan badinana.
Naftaada maxay dareemaysaa maanta?
Nafteed maya, maasha Allah, maasha Allah, garbaygoo dhan aan taagan yahay, dadkii walaalahaygaa taagan, ciyaalkaygaa taagan, maasha Allah. Waxaan dareemaya oo ugu ciriiri oo xoog leh ma jiraan.
Dadka kula dareenka ah maxaa leedahay?
Dadka kula ila dareenka ah waxaan leeyahay wax walba inay dhici karaan ogaada, oo maaragtay wax walba ay suurtagal tahay. Haddana in maaragtay sabarka aad qaadataan oo muxuu ahayto alxamdu alshukr aad dhahdaan bes, intaasaan kula dardaarmaa.